Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Ciidamada Haramcad oo horey u joogay magaalada Beledweyne oo maanta dib loogu celiyay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa laga qaaday ciidamadii Haramcad ee ku sugnaa magaalada Beledweyne 5tii bilood ee ugu dambeysay, sida uu Hiiraanweyn u sheegay sarkaal ku sugnaa garoonka. Ciidamadan oo gaarayay ku dhawaad 100 askari ayaa degnaa garoonka kubadda cagta Laqanyo ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana loo keenay inay sugaan ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka Beledweyne. Diyaarado gaar ah oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International ayaa lagu qaaday ciidamada Haramcad, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ilaa iyo maanta ciidamo kala duwan ka qaadaysa qaar kamid ah gobolada dalka sida Dhuusamareeb, Gadow iyo Hiiraan, waxaana ciidamadan loo qaadayay magaalada Muqdisho si ay uga qeyb ugu noqdaan sugitaanka ammaanka caasimada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadkii ka barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qalalaasihii ka jiray magaalada Muqdisho ayaa sababay inay dad u badan caruur iyo haween kasoo jeedo qoysas danyar ah ay ka qaxaan guryahooda, iyadoo degmooyinka ugu badan ee laga qaxay ay ahaayeen Hodan iyo Howlwadaag, kuwaasi oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee ciidan. Bayaan kasoo baxay xafiiska isku-duwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin barakaca baahsan ee ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa bayaankan lagu sheegay in qiyaastii hordhac u ah muujinayso inta u dhexeysa 600 oo milyan ilaa 1000 qoys in lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii ka bilowday 25-tii Abriil. Barakacyaashan ayaa sheegay inay kamid yihiin barakacyaal hore oo nugul, kuwaasi oo nolol usoo raadsaday Soomaaliya, laakiin mar kale u qaxay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxaan aada ugu walaacsanahay xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho ee sii xumaaneysa, ayaa lagu yiri, ayuu yiri kusimaha isku-duwaha gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo shacabkii ka barakacay rabshadihii ka bilowday magaalada Muqdisho ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray baaq ku socda dadkii shalay ka barakacay xaafado dhowr oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo aaday duleedka Muqdisho. Qoraal uu goordhaweyd soo saaray ra-iisul wasaare Rooble ayuu dadkii ku barakacay dagaaladii ka dhacay caasimada Muqdisho ugu baaqay inay dib ay guryahooda ugu soo laabtaan oo haatan xaaladda ay degan tahay. Rooble ayaa ciidanka dowladda faray inay shacabka barakacay u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda kusoo noqdaan, isagoona tilmaamay inay ka go-an tahay in shacabka ay nabad iyo xasilooni helaan. Waxaan ugu baaqaya dadkii ka barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray Muqdisho inay guryahooda kusoo laabtaan, ciidamadana waxaan farayaa in shacabka u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda kusoo noqdaan. Waxaa naga go-an in shacabkeenu helaan nabad iyo xasilooni, ayuu yiri Rooble. Qoysas fara badan oo degnaa degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, Waaberi iyo xaafado kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa shalay barakacay kadib markii ay dareemeen cabsi la xiriirta in mar kale dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayay xaalad kacsanaan ah kadib markii dhaqdhaqaaqyo iska horjeedo ay ku sameeyeen ciidamada dowladda kuwa militariga ee kasoo horjeeda muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo loo sameeyey. Maamulka Somaliland oo xiray musharaxiin, kuwo kalena baadigoobaya. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xireen qaar kamid ah musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ku kaceen falal musuq maasuq ah. Warkan kasoo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay inay jiraan tartamayaasha doorashooyinka u taagan qaarkood falal dambiyeed iyo eedeyo booliis kusoo saaray 4tii maalmood ee u dambeysay. Eedahaasi oo ay kamid yihiin in musharaxiinta qaarkood ay sitaan shahaadooyin feelso ah oo ay sameysteen sifo sharci baalmarsan iyo arrimo kale, taasi oo markii uu booliisku baaris qoto dheer ku sameeyey ay u qaadactay in sharciga lagu safeeyo oo ay dembiyo dhaceen feelsana ay sameeyeen xubnaha eedeysanayaasha ah, sidii lagu sheegay warkan kasoo baxay booliiska. Sidoo kale booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen in baaris qoto dheer kadib xeer ilaalinta iyo maxkamadaha horgeeyeen cadeymo ku filan in dembiyadaasi kor ku xusan, taasi oo qeyb ka mid ah qarankiisuu dhammaad ku dhow yahay oo uu maxkamadaha ka socdo dacwadda, qeybo ka mid ahna ay iminka bilow yihiin, sida eeda dacwadda loo haysto musharax magaciisu la yiraahdo Qaasim Cali Odowa Oo 3 cisho ugu dambeeyay ku xirnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dalka Hindiya oo dad badan ku geeriyooday fayras cusub oo korona ah. Dalka Hindiya ayaa laga dayrinayaa xaaladda xanuunka COVID-19. Waxaa lasoo warinayaa in ka badan 200,000 oo qof inay u dhinteen xanuunka, iyadoo ay aada usii kordhayso noocyada cusub oo aan weli la garanayn, kana bilowday magaalooyinka iyo deegaano fog ee miyiga. Waxaana la sheegayaa in daryeelka caafimaadka uu qarka u saaran yahay in la waayo. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo warisay in ay u dhinteen xanuunkan COVID-19 dad gaaraya 3292 qof 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taas oo keenaysa wadarta dhimashada Hindiya ilaa iyo 201,178, maadaama wadanka labaad ee adduunka ugu dadka badan uu yahay dalka Hindiya. Waanaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida ayuu ammaanaha lah.